Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Waa Maamwaanayo mar kale soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan ka faa'iideysa dabiibkaasi toosa noogu socdo, maasha Allah. Soo duceeya Ilaahay inuu noo sahlo, noo saqiro baahi kastana, Ilaahay inuu maaragtay noo daboolo, insha Allah. Ilaahay waa kurbafayde. Soo dhawaada, welcome. Lama yaqaano caafimaad goor la helaayo, farxad goor la helaayo, wax allaala wixii maqan goor la helaayo lama yaqaano. So Ilaahay baa loo baryaa, Ilaahay inuu sahlo, saqiro. Soo dhawaada, welcome. Maalin walba wejigeeda la tiri Soomaali, saaxiibayaalow, weji kheyr qabo. Soo dhawaada. Waxyaabaha laga cabanayo dabcan waxbaa keenay, isbedelaa yimid. Intaynan arrinkaan imaanin sheekadu way wacneed, waxyaabaha laga cabanayo dhan waa laga nabad qabay. Marka dhiirigelin wanaagsan, meeshaan barnaamijya dhiirigelinaa ka baxo. Talawaatii Ilaahay, daryeelaa loo baahan yahay, duco dabadeed iyo dulqaad lagu daba socdo dabiibka. Okay? Wax kastoo la dabiibayo in la daba socdo oo la laasimo ama la joogteeyo ayaa lagu heli karaa, laakiin intaanan la helin guusha sabaraa loo baahan yahay. Xaaladda caafimaadka in loo sabro waa muhiim. Isweydiintuna ma xumo, wax kasta oo qaldanaado maxaa keenay? So wixii keenay Ilaahay baa garanaya. Hadday noqoto dhoodhoojin loo baahan yahay, de waa in loo kaco. Shaqsi walba siday wax ka yihiin anagu ma naqaano. Anu maadaama dhiirigelinta ka shaqeeyo, qof walba afka markuu kala furo wuxu uu ka cabanayo ani ma ogaan kari, laakiin qofkaa og, moogtahay, Ilaahay ka sakow qofkaa og. So qofki in lala shaqeeyo waa marka la baro qofki siduu iskula tacaali lahaa. Ciladahan goormay bilaawmeen? Wax sahlan oo anagu wax ka qaban karna miyaa? Wax dhakhtar u baahan miyaa? Wax duco iyo daryeel cilaaj quraan u baahan miyaa? Wax nafaqo u baahan miyaa? Wixii in la kala qaaqaado waa mugta. Hadday soo baxda inuu dhakhtar loo baahan yahay, su'aalaha kaa buuxo, dhakhtarkay ku habboontahay inaad la sheergarayso. Waa dhihi lahaa ninka raggaa dhakhtar qof raga raadso, gabadhana qof dumara raadso, si markaasaa kalsooni ku hadashid. Dadku ma wada xariifiin, cid walba afka la gali karto. Aniga naftirkayga haddii maanta Maamwaanaha oo intaa aragto program idinkala shaqeeyey, haddii nin lee geeyo oo ninku hababe howlaha ku dhaho, ilaa ninku waa shaqsi, dhakhtarnimadiisa waa xirfad Ilaahay garasiiyey, laakiin hadduu arrimahayga habababa ku dhaho ma hadli karo, hadalkiyaaba iga kala lulumaayaba. Marka anay dhahdiin dhakhtar waa ka baqaa iyo dhakhtar waxba uma sheegan karo iyo dhakhtar waa fahmi waaye iyo waa idiin karaabaa. Lagama sama maarmo. Video walba waa laga yaabaa inaa idin dhaho Ilaahayna barya, dhakhtarna kala tashta, bal fiiriya. Sometimes specialist aa loo baahan yahay. Dhakhtarka xataa waa inuu kusii gudbiyo oo cidda kusii howl leh arrinkaa laguu gudbiyo waaye. Haddii kale howlahaaga caafimaada hakad ku imaanaa, sooma adiga unbaa u gaasirmaysa, cidi kuma ogo. Waxaa qarsatay tiri Soomaali way ku qariyaan. Ilaaha waxna qariyo hanagu itixaamin, aamiin. Soo dhawaada. Marka su'aalaha guud oo aniga idinkaga jawaabaya waxay tahay, anigoo kale markaan hadda dhaho sameeya sameeya waxaa sameeya sameeya, wixiinayna fududaynaa dhici karto. Bilaash looma dhihin habar fadhida howlagdin la sahlan. Ani ma dhiyaa maamaha kaloo fiican inay noo soo sameeyaan aa fiicna, laakiin haddaad taqaaniin ii sheega. Kolley waxaan aqaanaa waxaa kamid a oon habar fadhida howlagdin la sahlan. Allaha sahlo oo saqiro howl kaste, dhib male haddee maamada easy la tahay. Dadku haddayna easy ahayn, the easy Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha laga cabanayo waxaa la yidhi daryeel loo rabo Xaaji Macow ha lagu soo daro. I mean, sida annaga hadda daryeel ugu baahannahay tan ilaa ciribay Xaaji Macowna ugu baahan yihiin Xaaji Macowyaasha qaar. Inta badan anu Xaaji Macow howlihiisa waa ka leexleexdaa gabdha waay, waayo raggiyaa iska banaysanaya waddo ay commonka kusoo galaan. Commonkiina waa aragtan, waa private. Adinka unbaa loofka yar iyo ducada yar iyo maama thank you dhigo. Haddii marka loo baneeyo, raggu ma wada ah rag wada xadidan, hadalka ka fiirsado, meesha dastuurkeeda iyo maamulkeeda ilaaliyo. Aniga qof weyn ahaan iyo qadarinayo. Ragga qaar dumarkay la sheekaystaan, dumarkay caayaan, dumarkay canaantaan, dumarkay hababa ay kugu soo leeyihiin. Maxaa kaa qaldana lama dhihi karo. So hadalkeed wadatid dhab isterinku kugula dhagaa. Raggaa wax dafa adduunka mogtihiin. Maantadan hadda la taagan yahay, maantadan qoyan Oy taariikhdu tahay 15-ka Agoosto 2024, laga yaabay inaa nuclear dabada la iska geliyo. Ila garo wadamada isku dhaadhaarana oo meelay isku maraan waaye. Yaa batoonka taabanaa marka? Hooyo umula maa taabanayso? Islaan waayeel oo meel fadhida 80 jir maa taabanayso? Gabar yaroo saqiir oo ciyaal iskuula maa taabanayso? Gabar dhalinyarada teenager foodlee maa taabanayso? Nin raga waayo, weliba bururaayo bururaayo, xijaha ku dagaalamaya, masaabiir ay kasoo horeyso. Think about it. Marka ragga khatar waayo, khatar. Ilaahay aa naga qabta adduunkaana, Ilaahay ka sakow, ayagaa Ilaahay ku ammaansado mas-uul ah, soo maha? Marka meesha adinkaa iskale gabdho, Ilaahay ka sakow, raggana daryeela u rabtiin, dhoodhoojina u rabtiin intii naxaaska ah ama walaalkeed ka naxeyso ama wiilay dhasho u rabto. Xoogaa waa lasoo cabaaday. Marka wixii daryeel u ah annagana dhexda uga jirnaa, inkastoo hadda arrinkan ragga u roon yahay la leeyahay. Labada qol oo yaallo waxaa kamid ah qolka supportka Xaaji Macow ee labaad ee cararayaasha. Qolkiisa weyn waxaan furi doonaa cashir bixinta Blue Diamond Team markay bilaawmaan, laakiin hadda intaa joognaa insha Allah. Adeegan waa saddex shay oo sad ah. Ayaamahan dhan waa sugaynay, ama aniga waa sugayay. Amazon UK muu oolin. Marka inaan hal Amazon soo diray ma jecli, maadaama dadka daryeelka jecel ay jecel yihiin labada linkuba inay diyaar yihiin. Dadka qaar ee dabiibka ku jira labada linkuba ku adeegtaan, maasha Allah. Inta badan waa reer France iyo maaragtay Belgiumka gabdhaha joogo, reer Belgium, reer France, labadaba way ku adeegtaan intaan kolley ka ogaa. Wadamo qaarkood wuu diidaa Amazon UK inuu adeego, laakiin waxaan jeclahay same product, same item, same adeeg labadaba inaa ku haysatiin. Hadhow linkaaga ku dhufsanay adoo og Amazon.com inay same product heli karto. Just priceku ku kala duwan yahay, maadaama poundka uu kacsan yahay, lacagta Ingiriiska poundka uu yaraha yahay waa laga yaabaa. Sometimes Amazon.com aa qaali ah, sometimes Amazon.com aa raqiis ah. So annaga raqiis kama raadinayne, wax taraan ka raadinayna insha Allahu khayr. Okay, waxaa laga hadlayay timaha bido, wixii caafimaad ah sida dhiig macaan soo ogow, dhiig kar soo ogow, dhiig subag soo ogow, beer subag soo ogow, Ilaahay baa wax og, isi soo baaraan ka wadaa. Thyroid soo ogow insha Allah, Ilaahay baa wax oge, waa halkeeda. Lafa xanuunka ama lafa burburka, arrimaha arthritis iyo osteoporosis iyo wuu keeni karaa iyaduna tintu inay bido. Dadka qaato, dadka inta xanuunsaday dawooyinka culculus qaatay sida probiotic anina antibiotic oo kale qaatayna way dhici kartaa timuhu inay ka bidaan iyo dawooyin kale. Sida loo sheegay, hard water area ama dadka biyaha adag ku qubaystana way ka bidaa. Da-duna dabcan way bidaa, laakiin waxay timo un la joogaan, ay la qurux badnaadaan, ay hanaan la lahaadaan, gacan ku hayn. Soo supportkaasaa loo baahan yahay insha Allah. Halkaa marka saddex shay waaye. Dadoo dhan ma wada anfacdo saddexdan shay. Waxay anfacdaa dadka timuhu ay kaba bidi rabaan ama ay soo dhalaaleen oo ishaaduba qabanayso tintu inay teelteel tahay bay anfacaysaa. Okay, marka waa shaambo iyo conditioner iyo saliid isla wada socota, waa set. Waxayna anfacaysaa rag iyo dumar, rag iyo dumar. Qofka tintu ay ka biday, ogow dadkeena timaha iska hahaysto, Allaha noo siyaadiye, cirarka hagaajin iyo qurxin iyo israacin iyo korin iyo waahalkeeda. Tan laakiin waa dadka raba supportka garabka, okay, moral support raba, tintu soo ifaydo, dhakada ka iftaya iyo fooda hore ka iftaya, iyo waa dadka tinta ay ka siibanaysay, fahmay micnaha tintooda inayna saan ahaan jirin. Markay kaasii dhammaan rabtaba haddana dalbo. Haddaa guri xaaso dad badan joogaan aad joogto, ummadda u sheeg tan waa shaambo nafaqo daawo camala, qofkaana loogu talagalay. Qof walba hadduu u bogow miliq qusiisto, xoogaa yar waa yara qaali. Haddii reerka foodi karaan deen waa halkeeda, Allaha idii barakeeyo. Laakiin haddii nafta lagu ruruurina, hadda qof hadduu xanuunsado oo la xaraarinayo, waxaa yaroo nafaqada qofkaa lagu ilaaliyaa afkiisa mogta. Dadka kale dhan hidihoobaleyda ma la geli karo. Qofkaa maskiinka ayaa soo dhuldhacaya, afka dhibiq loogu siiyaa. Marka tan waa tinta dhibiq ku siisa insha Allah khayr. Soo dhawaada, welcome. Channelkan waxaa fadhiyo dad badan ee social media caanka ah ee moodka noo fadhiyo ee og dastuurka, like Muudkaada ku jir camale waxbay ka cabanayaan. Marka si gooniya qaaraa loola shaqeeyaa oo member ah. Dhuudhuujinaa la wadaa, dadaa kaamirada hor yimaado dhuudhuujin rabo maaragtay dabiiciya, haddana soo celiyay iftiinkoodii, quruxdoodii, tintoodii, hanaankoodii. Marka ani adikaa idiin shaqeeya, laakiin adikaa nilala fadhiyaa, mudkaa lagu wada jiraa. Marka dhuudhuujin wanaagsan waa laga fiican yahay. Nin ragoo goomanka ka waxaysan, timihii ka haadeen, timihii ka ciroobeen, ama gabar iskala gabanaysa wixeeda oo hadday saan garbasaarteeda uga dhacdo ama hagoogta uga dhacdo, laala timeedii ma aragtay halkay ka ifaan, waa lagugu soo dhagaa. Dadka caadiga ahaaba isku dhago oo dhaho yaa fartaa laygu fiiqay, xaajigii baa saani, anigii baa saani. Maxaa u malaynaya qof kaamirad hor yimaado? Wax yar hadday kaa qaldanto, Soomaali waa kugu soo dhagay. Maxaa lagula rabi lahaa? Qurux, dhalaal, in lagu daawado. Zaa'id haddaa tahayna lagulama rabo oo in xoogaa hoos lagu soo celiyaa la rabi lahaa. Haddaa kala jeedana waxaa lagu leeyahay bismillaahi raxmaan or si iska yeel arrimaha orada wax ka qabo. So see la yeelaa? Dadka in la qanciyo waa sometimes, soo ma? Nin dhanoo weyn oo lagu soo dhagaha arkaysaa laleeyahay waxaasaa kaa qaldan. So think about it. Biniaadankan waa la israaciyey. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Ani waa idiin adeegaa, hadday idin anfacdo Ilaahay ugu mahadiya, Ilaahay ugu shukriya. Meesha hoosena kala baxa wixii adeega waydikaasaa. Adduunka dhanna waa digital, programkeena Dabiibi Dadaal waa digital. Waa idinkaasaha, insha Allahu khayr, ka raali ahaada. Markastoo idinkugu soo celceliyo hadda ay dhahdiin programka see ku heli karaa, digitalka qofka heli kara lee heli karo. Waa sida hadda adeeganba haddaa ka gadan karta Amazon isdabar, dabiibka qofkii Amazon ka adeegan kara lee heli karo, amaba aaladda darfaheeda kale. Soo dhawaada, welcome. Ila gara sheekada waaye saaxiibtinimo wanaagsan. Baahi badanaa la qabaa, Allaha bogsiiyo. Waxaan idinkula tali lahaa talawaatii Ilaahay, baahi kastoo jirto u sabar, raallina ku noqo. Qasaan wax naftaada soo food saaray hadday tahay, hadda Ilaahay unbaa kaa qaadi karo, adoo u dadaashidna waa kaga dhex bixi kartaa. Haddaa rabtid isbedelle, isbedel kheyr qaba Allaha keeno. Qof walba sida uu u fikiro, wuxa uu cuno, siduu iskugu rooroon yahay, siduu noloshiisa u aqbalo ayaa kaa xigta. Cidna kuma bedeli karto, soo mogid? Haddaa dhiri rabtid laakiin agaabantaa, cido kuma dheerey karto. Haddaa nafaqo rabtid oodan doonan, oodan cunin, oodan cabin, cido fitamiinka iyo nafaqada wadato cido kuguma afuufi karto. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka saasuu fikira, insha Allah. Nafteenna iyo nolosheennana aan raalli ku noqono. Adiga isku noqo support. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri amaano afkaada kaagama horeyso. Adigoo haddaadan is ammaanin ood isku duceynin oo isku faraxsanaanin, deen intee laga keenaa maqsuudka la raadina? Suuqa ma yaalo kaniini loo liqay maqsuud, sax? Farxad iyo reenreen iyo bashbash iyo barwaaqo iyo daadax iyo kaniini loo liqa ma leh. Make me happy, westa kaniiniga happy iga dhigi lahaa ma jirto. Ilaahay un baan weydiisanaynaa Ilaahay inuu maqsuud naga dhigo, insha Allah. Qof walbana sidii wax ka yihiin si kheyr la Allah uga dhigo, aamiin, insha Allahu kheyr. Programku waxaa inoo soo socday, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qaybo aan rabo in aad raallina ku noqotaan, daryeelna aa u doonataan, si fiican in loo dhageystana aan rabo. Qaybahaas wuxuu quseeyaa nadiifintaada calooshaada, beerkaaga, dhiiggaaga, kiliyahaaga, neerfaha ama maaragtay xididada jirka oo dhan, la shaqeynta murqaha, murqa xanuunka dadka tabanaya ama muscle spasm, dhiig wareeg la-aanta. Adeega tartiibtiina u dhageysta. Afrika iyo meelo Amazon ka shaqeyn haddaa joogtaan, sii raadsada dadkii idiin gedi lahaa daryeelkaas si idinkugu soo dhiibaan. Okay, haddii London laguu joogo, haddii Australia laguu joogo, haddii USA laguu joogo, Yurub laguu joogo, meelo kamida ehel kuu gado, kuu soo dhiibo, raadso nafaqooyinkaas. Ilaahayna bari, okay, Ilaahayna bari, adigana duceyso, cunto nafaqala raadso. Waxyaabaha idinkula talinayo oo ah talawaatii Ilaahay, environmentigaada wax ka bedel, gurigaaga, fikradahaada, noloshaada, weelkaa wax ku cunto, waxaasoo dhan wax ka bedel. Lagjarada ku nasta, rag iyo dumarba way anfacdaa, yar iyo weynba way anfacdaa, insha Allahu kheyr. Tartiibtiina u dhegeysta. Marka waa dhowr xalqadood oo special ah oo barnaamijka ku dhex jirjiro, dhegeysta. Waxaan isku dayayaa inaan isku kiina soo raaciyo.
Maadaama video walba uu daryeel wato, saa ula degtaan, ula degtaan, ula degtaan. Dadka idiin adeegayana waxaad tirahdaa: "Anaa channelka ku xiran, anaa lecturada dhagaysto, daryeelka la iigad adigu." Dadku yo igu mashquulin, ani adigaa i fahmi karo, dadku ima fahmi karaan. Ani reer Africa waxaa uga fogaada waxay tahay ma fahmin qofka wuxuu ka hadlaa. Waxaan ka hadlaya maba quseeyaba qofka, adeegaa quseeyo. Okay, waxaana isku dayi doonaa insha Allah, hadday noo suurtoobi weyso, inaa adigii dadka isfahantaan, inaa special car idiin sameeyo oo soo qaadataan oo videoyada hadday dhegta idiin furan tahay waaye, markuu soo dhacabo kaarkaas meel dhigo insha Allah, soo qaado. Soo kaarka videoga ku dhex jira, screenshotaa ka qaada doontaa, kaarkaas meel dhigo. Mar walba videogaas iisoo share garee, waxaad tirahdaa: "Adeegaan iisoo dir, Amazonkaasna iisoo dir." Haddaa rabtid channelka private kuu noqdo, because ani dad yaraa i fahmi karo, ummadoo dhan ima fahmi karto. Qof maskiinoo iska socdaan weligiisii arag baa videoga u dirtoo tiri: "Adeega iga soo dhex bixi." Qofkii intuu adeegii la bixi lahaa oo adeegii kuu soo diri lahaa anuu igu mashquula, ilaa aniga ma yaqaane, adaa i yaqaano, adaa saaxiibi eh, adaa subscribe saaratay, adaan kuu adeegaa sanado, adaa ila socota. Haddii la doono adaa moodka ii fadhiyo, aniga igu haysto. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu buuq furo, adigii iyo wixiiba isku kiina furo. Marka si loo helo see xeere lagu xagtaaha layiri, ilka ku nabad galaan. Bal fiiriya mahmaahdaas muhiimadeeda isticmaali doonaa. Ani intaa kuu adeegoyo oo saanoo kale aan online ku ahay, iisoo duceeya Ilaahayna isku kaaya saqiro, inkastoona howlo badanahay. Waa ku leexinaan nambarkan la soo xiriiraan ku leh, videogii ku qanciyo, adeegiisa inta soo weydiisa. Laakiin aniga idheh Amazonkaas iisoo dir linkigiisa. Haddaa tiraa ka waran iisoo dir adeegan, de laba linkiya meesha ku jirta keed rabtaa? Waa inaad ila shaqaysaa, ii howl fududee. Okay, anoo busy, anoo indhaha isku haysto, anoo daalan, anoo baahan, anoo degdegsan, anoo kuu shaqaynayo, no probleme, ii howl fududee. Waxaa tiraa: "Maama, waa ku salaamay, salaanka bacdi Amazonkaasaan ka adeegtaa, videogan adeegiisa Amazon iisoo dir." Mobeelkaaga kugu soo dhacaa, sida reer dabi baan ugu shaqeeyo kale. Laakiin waa intuu programka specialkaa socdo. Soomaali oo dhan anigu uma gaardi kara 24 saac, waa duqoobe. Soo dhawaada, welcome. Ya Ilaahay hana gaarsiiyo duqnimada aan rabo. Ya fiina ila garo, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan insha Allahu khayr. Haddii aad programmadan kale ka dhex faa'iideysan karta iyo howl fududay sideedaba, laakiin gaar iyo gooni dadka aanan fahmi karin, arrinkaasaan ka hadli doono oo miciinka ah, adeega muhiimka ah, xibnahoosoo xanuunsanaya ah ama xibnaha xanuunsanaya ah, tin ilaa cirib waa idiin adeega insha Allah. Iisoo duceeya Ilaahayna ii sahlo. Ha i dararina. Reer Africa waxyaabaha aan ku naca waxaa kamid ah waa lagu soo wacaa qarararamisi wababa, adiga dhan kabaa laguu gelinaa. Anigana waa taqaaniin, gacan ku hayntaan galay, yaa is ogaashada iyo ruuristaan galay. Marka tartiibtiina fartiinta iska dhig, xasilahow, Amazonka harta sheego, qofkaas hadhow u dirso. Waxaad tidhaahdaa: "Adeegan laba xaba iiga gad, saddex xaba iiga gad, shan xaba iiga gad, hal xaba iiga gad." Aday ku jirtaa, adi saa isku dabaraysid iyo saa iskugu roroonta aday ku jirtaa. Laakiin ani intaa waxa iga helaysid, xasil xasil. Wixii markaa gacanta ku dhigto, saaxiibtinimada xataa noo macaa karto. Waxaa laga yaabaa mar walba inaan kuu adeego. Ani ducaa shaqaysan wey, ducadeeda ha iga khilaafin. Adigana daryeelkaaga raadsanaysa, ana ducadeeda raadsanooya. Saaxiibkii fiican ani u adeega. Adduunka waxaa ugu necbana ani jisaar, jisaarka ma jeclahay, ugu noqoni jisaar. Maama, waa mahadsantahay, dhudhub waxaaga ku hel dhab. Saaxiibtinimadana kusii kordhiso, albaab walboo gargaraacatid dhudhub inaa waxaaga uga heshid. Nabad ducaya dul gaaban meed wixii la dhihi jira waa kaasaa. Marka barnaamijkaas waa idiin soo wadaa insha Allah. Caafimaad Allaha idin siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Daryeelkaana dadka dhan ma anfaco, dadka lasoo galgalay amiin xoogaa yar wixii gacan ku haynaa la rabaa mogta. Dadku isku mid maaha, dameeraaley dadku xeer maahana la dhahay. Tintaadoo oo xabad xabada ciil waaye, ummadaa dhexgelay mogta. Haa, Turkiga ma aadid aa lagu dhahaa, la dhaha waa lagugu tuurayaa. Turkiga goorma aadee? Yaa si adna waxaa rabi lahayd adoon Turkina meelna aadin inay sheekadaada Kobac kuu noqoto ama bocboc kuu noqoto. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waa meel waana, waa meel saaxiib, waa meel duca. Allah ka hela dhagto idiin taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan ahe. Ani Maamo Waana waa adi saaxiibkii dhegeysaa tahay. Khayr badan iyo farxad badan waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.